Xaflad ballaaran oo maanta lagu qabtay degmada Sharafweyne oo ka tirsan gobolka Awdal ayaa waxaa halkaasi kasoo qayb galay xubno ka socda ururka caalamiga ee Mays, kuwaasi oo ka kala yimid Kanada iyo weliba Yurub. Sidoo kalena waxaa halkaasi deeq kuraasa ku wareejiyey mid ka mid a qurbajoogta gobolka Awdal, gaar ahaana u dhashay degmada Sharafweyne, Bashiir Maxamuud Yuusuf.
Horumar badan baad gaadheen, waanad ku mahadsantihiin sidaad noogu soo casuunteen horumarkan aad gaadheen.
Degmadda ku soo biirta gobolka Awdal in si gaara dee loola shaqeeyo, gaar ahaan weliba guddoomiyaha cusub ee waxbarashada inuu si gaar noola shaqeeyo, waanu ku faraxsannahay. Waxaan kaloo hambalyo iyo bogaadin u dirayaa oon aad ugu mahad celinaya Bashiir Maxamuud ayaan hambalyo oo qurba jooga oo nin lagu daydo mudan ayaan xagga hambalyo ballaaran uga dirayaa.
Hargeysaad ahaa oo beeshanna ka dhashay, isla markaa waxaan leenahay Ilaahay halkii aad ka soo bixisay tuko badana kuu soo geliyo. Hawshuna intaa kumay dhammaani, wixii kale aad u heshana waad ku soo tabarruci doontaa. Waxaan leeyahay qolada reer Ingiriis, beesha Ingiriiska deggan, walaalayaal, waad mahadsantihiin, kun jeer baad mahadsantihiin. Beeshana xaaladahayga warkayga waxaa yimiday dee nimankaa iminka joogay Maraykan iyo ka kala yimidda Ingiriiska, ilmo Nuur Daahir.
Magaca intii xidhiir la leh, intii ma garanaysaa xusbigaa ku dadaashay inay qabanqaabiso, inay dadkooga waxgeliyaan, beeshooda waxgeliyaan, intii ku tala gashay baan horta mahadda iska leh. Annagu odayadii dhulkanaan nahay, degmada Booramaan nahay, waxa weeye annagu tilmaan iyo tusaalaan leenahay.
Mahadnaqaynaa korkiina ha ahaato. Ilaahay mahaddii waxaan ka geysaynaynaa sidaad noo daqeen, waad noo dhaqeen, noo siisa sharfiya. Weliba dhakhtarkii iyo wax naga maqan, xanaanadii baa intaba way naga maqan tahay. Intaa iyo ceelka iyo biyahaba way naga maqan tahay. Intaba lagu soo dadaalo eheliyadda maaragta waddanka taagan 100% hadday yartahay, hadday waan uga dayacnay.
Ina iskool meel laga dhiso ama iskool wax loo qabto. Dan waa ujeeddada aan u imiday maanta. Ujeeddada aan meeshan u imiday waxa weeye inaan ardayda yar bogaadiyo oon idhaahdo waxbarta, beritol waa mustaqbalkii, waa kuwii nankayna nasinayey, waa kuwii gobolka wax u qabanayay, waa kuwii degmada aan joognay ee Sharaf Weyn magaceega iyo muuqeygaba soo saarayay. Marka waxaan leeyahay innagana aan ku dayano inta gudaha iyo inta dalkaba, gacmahaan is wada qabsano, gacmo wada jirba wax ku gooyaan. Bashiirna waxaan leeyahay yayna kaa ahaan maanta oo keliya, laakiin bartaa ka sii wad.
Wakiisho Bashiir Maxamuud Yuusuf oo ku deeqay kuraastaas, uguna deeqay iskuulka ama dugsiga Sharaf Weyn. Waxaan leeyahay maanta tartankii ururka Mays wuu bilaabmay. Mimbarada ka mida ururka waxaan leeyahay tartankaasi wuu bilaabmay, ha laga qayb qaato.
Bashiir ayaa ah qurbajoogta sida gaarka markasti la dareenta baahida bulshada ku dhaqan gobolka Awdal, gaar ahaana degmada Sharafweyne. Kuraasan ayaa ah ka dabooli doonta degmada Sharafweyne. Si kastaba ha ahaatee, qurbajoogta gobolka Awdal ayaa markasti ay dareen gaara shacabkooga kolba waxay baahi ka tabayaan. Waa Samiixa Maxamed Cilmi, TV-ga caalamiga ee Star, magaalada Boorama.